Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo Xeer Ilaaliyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta soo gaaray magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed, waxaana wafdigan ay isugu jiraan garsoorayaal heer maxkamad sare, heer gobol iyo kaaliyayaal. Ujeedka safarka wafdigan ayaa waxa uu yahay kadib maxkamadda gobolka ay soo saartay warqad waaran, taas oo ay ku dooneysay in lagu soo qabto eedeysanayaal lagu tuhmayo inay ku kaceen falal la xiriira dhul boob, iyadoo kiiska taliska yaala ay ku jiraan kiis kufsi ah. Wafdigan ballaaran ee maanta soo gaaray magaalada Baraawe waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe kusoo dhaweeyay maamulka degmada Baraawe. Wafdigan ayaa waxa ay salaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo taliyaha ciidamada ururka 25aad ee magaalada Baraawe, Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Horogaay. Soo dhaweynta kadib, wafdiga ayaa loo soo galbiyay gudaha magaalada Baraawe. Ugu horeyn ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha maxkamadda degmada Baraawe iyo guddoomiyaha degmada Baraawe, iyagoo si diiran u soo dhaweeyay wafdigan ballaaran ee soo gaaray Baraawe.
Waxaan idin leenahay degmada waxay u baahan tahay in kormeer joogta lagu sameeyo, waxay u baahan tahay in talooyin badan la siiyo, waxay u baahan tahay dhinacyo badan laga kabo xagga adeega garsoorka ah. Safarkiinana aadan u danaynaynaa oo rajaynaynaa inuu noqdo mid miro dhal yeesha.
Waxaa magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed soo gaaray oo aan ku soo dhoweynay wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayay guddoomiyaha maxkamadda sare, Mudane Axmed Cali Muuse, ayna ku wehelinayeen wafdigaas garsooraha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Aadan Mukhtaar Suuri, iyo guddoomiyaha guddiga adeega garsoorka Koonfur Galbeed, Mudane Abuukar Xuseen Xasan. Sidoo kalena waxaa ku wehelinayay garsoore maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo kaaliyayaal, kuwaasoo degmada Baraawe u yimid howlo shaqo oo aad ay u sugayeen shacabka iyo maamulka iyo dhammaan.
Ugu dambeyn, wafdigan ballaaran ee maanta soo gaaray magaalada Baraawe ayaa ka mahadceliyay soo dhaweyntii diiran ee loogu sameeyay magaalada Baraawe.
Baraawe dhammaantooda soo dhoweynta fiican ay noo sameeyeen, ay nagu soo dhoweeyeen meel wanaagsan, goob wanaagsan, iyo soo dhoweyn aada u qurux badan ay noo sameeyeen. Waa ku mahadsan yihiin dhammaantooda, waan ugu mahad celinaynaa.
Waa mahadsantihiin soo dhoweynta quruxda badanna loo sameeyey maanta. Ay ugu horeeyaan saraakiisha ciidamada dhammaantood, maamulka, kulligiin waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala Baraa wafdi dhammaystirnaan ku imaanay. Muhiimadda siduu xeerlaalaha sheegay ahayd waxay tahay inaan u kuurgalnaa xaaladda ka jirta degmada Bara.